Daawadayaal, saan horeyba idinku sheegnay, gacan ku dhiiglihii dilaayiga horta waa lasoo qabtay. Muuqaalkan baa ila fiiriya, waa gacan ku dhiiglihii, dharkii laftiisa mataqana yuu qabaa, magaaladu dhex mushaaxayba. Ninka waa isbedelay, xoogaa shaarub yar halkaa lagu samaystay, laakiin wagdihii matan waa laleeyahay waa ninkii wakaas muuqaal arkaysaan, waa ninkii magaalada dhex wareegaya. Ninka la raadinaya ee la baadigoobaya ee Buruburu iyo wixii la raadinayaba waa nin magaalada dhex meereysanayo, kolba meel tegayaba. Wakaas caawa lasoo qufay mataqana kaamerooyinkii dib loo raadiyey. Dad badan baa waxay leeyihin, war ninka noocan u eg waan aragnay, laakiin ninkii baa anaga raadinaynay, garkii weynaa ee baakii sheekhi weynaa yaan raadinayna, laakiin maana raadinayna ba ninkan. Ninkan waxaa weeye nin caadiya maaha, waa isbedelay isaga dhan, waa iscateeyey, garkii waa bedeshay, steelkii u bedeshay, waa filin kaluu samaystayba ninkan, waa xarfaan weyn. Horta dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba, xataa hooyadii ha noqotee, way ku farxeen maanta ninkan qabashadiisa. Waayo ninkan haddaanan laga qaban ummadda waa la baabi'i, ummad badan oo maanta nool yaa u dhiman. Ninka xaaskiisa cafin waayey, carruurtiisii, cunugiisa uur ku jira cafin waayey, miyuu cafin hooyadii iyo dad aabihii iyo dad kale miyuu cafin? Xaaraani ka tahay. Marka ninkaa magaala dhex meereysanaya inay dowladda raadinaysayba, wallaahi billahi waxbaa ka dhacay. Dharkii laftiisii buu qabaa, dharkii hadda lagu soo qabtay buu qabaaba, dharkii laftiisii buu qabaa. Marka xaalku mataqaanaa waa ma sahlaneen. Ninka meelaha laga fikirayay, laga fiirinayay iyo meeshii uu joogay aad u kala duwanaayeen. Dad badan waxay u dhaheen Burhaan baan ku aragnay, Burhaan State baan ku aragnay ninka noocan ah. Kuwa waxay leeyihin mataqaanaa California ninkan yuu maalmahan uu joogay, nin waxbaa lagu sheegaya. Dadka Soomaalida markay ninkan sawirkiisa arkeen bay u soo qufeen wixii ay hayeen. Bal nuux baan wax ka weydiin doonaa iyo kaartooyinka ninkan uu adeegsanay. Waa mucjizo, aad baa loola yaaban yahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Bidano. Ninkan horta waa xirfadle cajiib ah, sababtoo ah waxaad garanaysaa in stylekii dhan uu bedeshay. Xitaa dadka hadda waxay ku muransan yihiin xilligan sawirka ay baahiyeen ciidamada dambaarista waddanka Kenya in uu isaga ahaynba.
Isagii ma aha, isagii way dood baa ka taagan ba.
Aad iyo aad commentiyada dhammaantood waxay taagan yihiin ninkan ninkii ma aha. Haddaba ninkan horta waxaa la yaab leh in garkii intuu iska xiiray, laakiin shaarbihii intuu daystay, sababtoo ah shaarbahu waa waxa ugu fudud ee qofka isbeddel ku sameyni kara. Waa nin haddana kaaga darane xaafadda Islii iska dhex wareegayay. Sidaa ognahay dhammaan dadka xaafadda Islii ka ganacsada, kuwa xaafadaha jooga, moolalka jooga, kulle isaga ka sheekeynaya. Kaaga daran haddana wuu dhex fadhiyaa ninkaasi, cid ka shakisay ma jirin.
Aada weyn. Waa laga sheekeynaya, waana dhex fadhiyaaba dilaagii baa laleeyahay
Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye in dee wiishashka ama liftiga wax loo yaqaano ay dadka kula saaran yahay, haddana aad marnaba ka shakin.
uu kula saaran yahay.
Sida ay tahay dadkii Soomaaliyeed ninkaasi horta way garan waayeen. Sidaa ognahay ciidamada dambaaristana waxay sheegeen in dad madow ah ay ninkaasi fahmeen. Intii laga gudbay Soomaalidii yaa madow fahmay.
Yaa madowgii soo qabteen,
Haddaba ninkani intii ay
laakiin iyaga way ka shakiyeen, shaki bay u geeyeen. Kadib baa baaritaankii ninkii la sameyn la ogaaday isagii.
aad iyo aad haddaba ninkan intii ay ciidamada dambaarista raadinayeen, isaga wuxuu nala joogay xaafadii Islii, dadku iskala baashaalayey oo iskala shaxeynayey, baarisna waa ay ku socotaa. Cukaasho, waxyaabaha layaab kale waxaa weeye wejigiisa inuu hadda nooc kale noqday oo wiil yar u noqday. Marka horena sawirkii hore ee garka weynaana sawir argagax ka muuqdo, nin dilaa ah yuwaka hadda, laakiin sawirkan sawir maskiin ah ayuu yahay.
Yuu ahaa.
Ciidamada dambaaristana sidaa ognahay weli baaritaan bay ku wadaan. Lama oga dee ninkan in dee wax kale isbedeli doonaan, ay noqoni doonto war ninkan inuu ninkii ahayn lagu qaldami doono in la dhihi doono.
Ninka waa lagu soo khaldamay, ninka isagii ma aha meel dhaawo aye.
Laakiin sidaa ognahay dadka garanayay ninkaasi aqoonta dheer u lahaa ayaa ninkaasi shaaciyey in ninkaasi isaga uu yahay. Sidoo kalena dee dadka waxaa laga qiimeeyaa indhaha iyo sanka ilaa iyo foolalka laga qiimeeyaa. Aniga ahaan hadda waxaan aada u fiiriyey sawirkii hore ay ciidamada dambaarista ay baahiyeen iyo sawirkan kale. Markaan isku eegay horta timaha ilaa iyo garka isagama ekayn maadaama shaarbo uu samaystay, laakiin indhahan ka soo qotay. Il waxaa jirto uu sawirka hore kor u baxsan, isla sawirkan dambena ishaas isla noocaas oo kale tahay. Marka dadka ay ku nool xaafadda Islii Horta halis weyn ayay horta ay dhexda kaga jireen, ma ayna dareensaneen.
Ko ninkay falaqaynayeen ay haysteen baaba la joogaba.
Aad iyo aad ninkaasi haddii waxaa laga yaabaa de Ilaahay dadka ka qabtay, laakiin dad isaga falanqeynayo kale.
Isaga laftiisa laakiin wuxuu is lahaa hadda dil geysatay, waad dhumanaysaa, marka wax kale hasku geysanin, yaa lagu qabanin.
Aad horta aad iyo aad, laakiin ninkan waxyaabaha layaab kale waxaa waaye horta wuu awooday in dadka ka shekeynaya gabdhahoo kale iyo mar kale uu dilo, laakiin waxaa laga yaabaa in uu ka aad iyo aad uu ka waabsanayay.
Haa, inuu dilaa waa sax, laakiin markaas waa la qaban lahaa.
Haddana kaaga daran, ciidamada dambi baarista ma aysan ka shakinin in xaafadda Islii uu joogay.
Kumaynan fikirsaneenba, Etoobiya ka raadinayeenba iyo Soomaaliya way fogaadeenba.
Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudahay ka raadinayeen, halka ninkan xaafadahuna la joogay. California oo ognahay xaafadda Islii ugu caansan ka mid ah in uu iska dhex marayey. Xitaa waxaa la sheegayay moolalkan xitaa in uu kasoo baxay sida muuqaalada CCTV lagu daawo.
Ha, BBS uu iska geliyaa, meel kale u tagayaa, waa iska wareegayaa magaalada.
Marka ninkan waxaa la dareensan yahay in uu ahaa dilaa xirfad leh. Sidoo kalena waxyaabaha laga sheegaya ee ahaa in ninkan uu dilaa hore soo ahaa, dadkii horey u garanayey isagoonan gar lahayn, hadda ayaga ayaa xaqiijiyeen. Ilaa 2018-kii ninkan nin garle ma uusan ahayn xilligii uu geysanayay dilkii xaaskiisii iyo gabadhiisii.
Ha, way sheegeen. Ha.
Laakiin xilligan la joogo isla markiiba horta dadkii reer Jigjiga isla ahaayeen waxay xaqiijiyeen ninkaas inuu isaga yahay, halka marka horeba isagoo garle xitaa ay garteen. Marka xaafadda Islii dadka ku nool waa halis weyn bay ka badbaadeen.
Horta inta badan arrinta noocan waxaa sameeya nimankan oo muxuu ahaa ka ganacsada maandooriyaha, way sameeyaan xirfadaha nooca kale ah, dadka isbedbedela kolba aad nooc aad ugu imaanayso waa iyaga.
Aad iyo aad. Sax. Sax.
Qaarkood mataqanaa mask bay xirtaan oo ugu talagalaan wejiga, wejigiis weji ka duwan ay xiranayaan oo qofka aan laga garanaynin, oo ilaa fara laga qaadan qofkaas aan soo saari karin.
Aad iyo aad. Sax.
Hadduu ninkii madow u ahaa caddaan buu mataqana xiranaya, hadduu caddaan ahaa maskii jirkiisa ku dhegan caadi oo laga garanayn.
Xukaashow, hadda waa ay dhici kartaa ninkaasi in wejigii hore ay ciidamadu baahiyeen inuu isaga ahaynba, garki iyo waxyaabahan uu isticmaalay keliya qofka indhaha in uusan bedelin.
Aada weyn. Sax, indhaha ma bedeli karaa.
Laakiin markaa eegto sawirka lasoo dhigay iyo sawirka dambe ee hadda ay ciidamadu baahiyeen, horta 90% cid aaminaysa ma jirto in ninkaasi ninkuu yahay.
Dadka dhan way diidan yihiin, waa suurtagal war ninka isaga maan leeyahay.
Waa marka waa xeelaysi waaye, xeelad dheer waaye. Alaabtan waa alaab ay isticmaalaan dadka gaangiiska ah, dadka la shaqeeyo gruubadan dee jirka ka ganacsadoo kale, si aan loo fahmin, camera sisiida aysan u qabanin. Hadda tusaale oo kale ninkan weji kale nagu qalday, weji kalena bulshada kula joogay, waa kula dhex mashaaxaya, shahu kula cabaya.
Wejigaa lagu soo qabta hadda. Aada weyn.
Marka ninkan alxamdulilah ilaah baa horta soo qabtay, sababtoo ah halisyo badan buu geysan karay ninkan. Haddii ciidamada mubaarasta intii ay muddooyin bila ah ay ku daalaan, ninkii waa waaynay ay warbaahinta ka hor sheegi lahaayeen, hawshiisa halkaa kasii bilaaban lahaa. Waxaan u hirgeli lahayd xirfadii ahayd in laba wajiilo uu leeyahay, macnaha waa laba wajiyaad waxaan annaga aragnay.
Aada weyn, aada weyn, waad mahadsan tahay,
Marka ugu dambeyn marka waxaan leenahay dadka xaafadda Islii ku nool in ay mar walba iska feejignaadaan.
waad mahadsan tahay Nuuxow. Daawadayaal, kolley waad arkayseen meesha way ka dhaca wixii insha Allah kasoo kordho halkan ka daawan doonta muuqaalka wadaag.